Soomaali TikToka joogta kaga warramaya. Dadka TikToka jooga inay hadlaan basay u baahan yihin, wax kaloo problema qabaan. Qof ma necba, adiku ma necba, aniga ma necba. Ow, qodobkii ugu weynaa ee cilooba caalamka intaan Soomaalida u gelin inaan TikTok markaan qiimeey, maadaama odag idinkugu weynaan ahay, maadaama odag idinkugu weynaan ahay TikTok markaan qiimeeyey, TikTok dadka jooga adna kuma necba, anna ima necba, qofna ma necba. Waa dad qaybta dabaysha hadalkay u furan yihiin, waa dad raba inay hadlaan, waa dad macnaha sida WhatsAppka kale u sheekaysta waay. Maxaa dhacay dheh? Waxaan tegayaa qol odayga xunka ahaa, odayga Daahir ahaa, tuugii, baastarkii, babababa laleeha tega. Markaan join idhaahdo qolka, boqorka soo qabta. Naagaha iga dhaafsanay, naagaha iga dhaafsanay mugto. Odayga xunka ahaa, tuugga ah, odayga xunka ah, baastarka candhaweyne, hororororororo, dhoq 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 dhoq, haa, ka fogaada, haa, odayga xunka ah ee qaa'inka ah ee mataqaan saqiiray ee maskiinka ah ee lelelelelelele, horororororo, ka leexda, anna isii abbaayo aan hadle, hayow ka bax. Nin cabsi cabsi ah soo galay, u banneeya cabsi cabsida. Haye, odaga xunka ah candhaweyne arrintiisii baa waran kaga hayaa. Akhbaar baa soo dhacday, wuu baaba'ay, wuu saqiiray, hoogii baabaa ku dhacay. Haye, haa, xabsigaa loo sii wadaa, gacmuhu ka sii xiran yahay. Haye, bes join aan leh. Boqorkii baa soo galay, aamusa, alla aamuso. Boqor Daahir Calasow, soo dhowow, soo qabso, korimow boqor. Intuu boqorka weyneeya kow, intuu hadlayo lama hadli karo. Kow kow kow. War Daahiroo qurux badanoo, gabar baa kuu bilaabaysa baraamurka tii hadda ku caysaa bilaabaysa. War Daahir rabkii la gaari waayayo, kow kow. War Daahirkii quruxda badnaayo, haye haye. War Daahirow adoo ka laguma arag, haye haye. War maskiin uu gargaarihiyo. Hadda ay caynaysa, hadda iga dhaansanaysa, hadda ay caynaysa, lama hadli karo. Naag baa soo koris mogta, naya hoogto, maxaa isu bedesha hadda? Waa tada caayaysay. Naamus baastaradii xunta, dejiya, hoose la geeyo, ha la tuuro, boqorka lagama ag hadli karo. Daahir Dahabow, soo dhawow. Haye, dadka waxaan ogaada marka, dadku waa dad rababa inay hadlaan, qofna maba necbaba inay hadlaan, inay balaayo dhuraan, inay maantooda sheekeeyaan. Waa 500 oo qof oo isku dhex jirta, 500 oo faysay leeyihiin. Waa baxayaan, qoli tagaan, soo caynayaan, inta imaanayaan, sheeka saartay kula wadayaan. Habka adiga aad jeceshahay, waxanka nooca aad jeceshaha lagu saaraa. Haa, laa ilaaha illa Allah anna Maxamed rasuulullah. Ma hebel iyo hebel aan ka dhahaa, kuwaas kuma dhinta wey. Ma hebel aad ka hadashaa, nin dhinta wey, baktiyey oo uray. Haye, ii wad sheekada. Haa, sheekada sida adiga jeceshahay, habka adiga aad jeceshahay sheekada lacanka lagula wadaa. Hadhow kalahay maxsana waa ka tegeysa qolkanu tagaa mogta. Dadkaasa haa, waa dad la gaari waaye. Siyaasiyiin Soomaalida maaragtay, siyaasiyiin Soomaalida maaragtay, markuu xilka hayo wuxuu leeyahay naftaan u hurayna. Maxaa been loo sheegaa? Dalka annagaa maamulna, dalka nabad buu helay, dowladdii kala dambeyn buu helay, dadku barwaaqay gaareen, cadaalad baa dhaatay. Waxa weeye horaa u soconnaa, caalamkii baa na aqoonsaday. Waxa weeye Ilaahay kuma samadiide ee deymihii baa nagala cafiyey, badaynii baan difaacanay, khawaarijtii Al-Shabaabkii baan ka adkaanay, nabad baa lagu garguurinhayaa, xaaladdu 100% bay maraysaa. Waxa weeye dalka maanta meelu weligii gaarin buu gaaray. Wareegto ka soo baxday ra-iisul wasaare Xamsa ayaa maanta waxaa xilkii loogu kala wareejiyey Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo wasiirka cusub, iyadoo xilka seefta xilka qaadista ay galaafatay saddex wasiir oo golaha hore uga tirsanaa iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowle, kuwaasi oo loo cuskaday xilka qaadistooda xilgudasho la'aan iyo habacsanaan ka timid arrimihii loo doortay oo dhaqaaji waayeen, iyadoo oo sidoo kalena xilka laga qaaday taliya hebel hebel kadib markii uu xilgudasho la'aan lagu soo eedeeyey isagoo muddo la daaladhacaya xafiiskiisa inuu maareeyo. Waxaa kale oo xilkii laga qaaday maanta oo seeftu taabatay agaasime hebel hebel oo isagana musuq maasuq lagu eedeeyey, halka maxkamadda looga yeeray. Waxaasaad maqli mogta. Tan dowlad noqon mayso kii waay hadda hadlaya, dowlad noqon mayso. Ha, meeshan waxaa weeye musuq maasuq baa ka jiraya, qabyaalad. Ha, dalku dib baa loo celinayaa, meeshuu xumeed uu ka yimid baa lagu celinayaa. Haye, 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 adeer, haye. Ha, waxa weeye xilka qaadistayda arrin qabiil bay ahayd, qabyaalad bay ahayd. Ha, dalka lama rabo in hore u socdo. Haye, haye, adeer, haye, haye, haye. Ha, nabadgelyada iyo amnigaa la qalqalgelinaya. Haye adeer, haye, haye, adeer, haye, haye. Ha, waxa weeye arrimaha annaga waa iska garan karnaa haddaan reer hebelnahay. Awalba waxa weeye annaga waa la yaqaanaa waxaan nahay iyo halganka iyo taariikhda aan leenahay laandheernimadeenna. Haye adeer, haye. Haa, markaasa dadka xaq bay u leeyihiin. Mid kala hadlaa marka kaas kuwaas waa baxeen mogta. Mid kala hadlaa marka, ha, mid kala hadlaya mogta. Wax bannaan bixi kara ma jiraan, wax bannaan bixi kara oo Ilaahay abuurtay ma jiraan. Qof kasta oo bannaan baxda waxaa loo aqoonsanayaa qof amniga dalka halis ku ah, amniga caasimadda halis ku ah. Ciidamada amnigu amar bay qabaan. Waxa weeye wax soo bannaan bixi karo iyo wax isla dhaqaajin kara ma aha. Meeshuu ciidan iyo kala dambayn iyo nidaam bay leedahay. Qabqabta ha la joojiyo. Wara soo baxaya waxay sheegayaan in taliyo hebel hebel xilkii laga qaaday, sidoo kalena guddoomiye hebel baa xilkii laga qaaday, iyadoo wasiirkii amnigana xilka laga qaaday, iyadoo taliyihii booliiskana xilka laga qaaday. Sidoo kale waxaa soo socota xilka qaadis kala duwan. Taliyaha maalinta hebel hebel banaanbax baan dhigaynaa, waa ka xilka laga qaaday mugta. Dastuurkaa qoraya kow, waa xaq dastuuri ah. Haye, shalay waa la isku soo dejinaa, labadii muuqaal isku dejinaa inaan bannaan qof soo bannaan bixi kara ma jiro hadda laga bilaabo. Haye, qofkii soo bannaan baxo tillaaba laga qaada. Waa isagoo hadlaya kana la shara haddana before after, haddana waa la shidaa. Banaanbaxa xaq dastuuriya weeye, muwaadinka xaq ba uu leeyahay in mataqaanaa uu bannaan baxo. Haye, jinni baa adigaa dhex hadlaya. Meeqa qofaata shalay waxaa dhehaysa waa la bannaan bixi karaa, maanta waxaa leedahay lama bannaan bixi karo. Cabaar haddaan joogna waxaa dhehe waa la bannaan bixi karaa. Adiga meeqa qofoodata isku dhex jira? Dadka TikToka jooga maa tahay? Dadka TikToka joogo hadda waxay ku ammaanayaan, xoogaa kadib waa kaa dhaarsanayaan, xoogaa kadib waa ku caynayaan, haddana xoogaa kadib waa ku taageerayaan. Saas baa tahay siyaasiyo. Adiga iyo dadka TikToka jooga siyaasiyo waxbaa iskuin kale. Marka intaa waxaa weye qodobadii ugu horreysay ee brograamka ee furfurshada sheekada ah. Shaashaddaa naloo garaaco. Aniga waxaan jeclahay shaashadda in 1 million lagu rido marka hore. Joog. Tan kale, habeenadan xilli hore ka seexdaa, subaxdiina halka saaca soo kacaa. Xilli hore markii lagu gaaro 10-ka fiidnimo, 10-ka fiidnimo marka la gaaro, 11-ka, ugu badnaan 12-ka waa seexdaa. Digaa ilaa dig waa iska seexdaa. Subaxda aroorta hore anoo fresh soo kaca, howlahigan qabsadaa. Okay, waxaan arkaa marka reer Maraykanka iyo dadka jooga fariimo wixii necbaadhen: maxaa kugu dhaca habeenadan? Ma xanuunsataa habeenadan? Ma habeenkii waa shaqaysan jirnay, waa soo jeedi jirnay, intee ka baxday? Aye, wallaahi oo billah otallaa, TikTok haddaan ani habeen ka maqanahay uun hal maalin soo gelin waa boorin inuusan wax micnaa idin lahayn. Si kastood ii necab tahay, si kastood ii mucaarsan tahay, haddaana joogin TikToka kuuma nuurayo. Waa baaba, waa baaba.
Haddaadan liis iyo gusis galaa ka sheekaysanaynina, daraamooyin fiican iyo brograamyo ma keeni kartaan. Talentigaas ma lihidiin. Kaliya waxaa talenti leediin wax is cunay iyo aan kuwaso iyo aan kufuulo iyo qurun inaad ka sheekaysaan bisa talentu leediin. Wax kale ood ka hadli kartaa wallahi san jirin ku. Haye, hala soo qabto tiimka, hala soo qabto korkeena.